Munaasabadna loo qabtay guddiyadii hore ee baadhista xasuuqa iyo dib habaynta shuruucda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xeer nidaamyihii uu soo saaray uu si toosa ugu hoosgeeyey Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Wasaaradda Cadaaladda, waxaana ka qaybgelay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, qaar ka mid a agaasime waaxeedyada Wasaaradda Cadaaladda iyo shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamed Kayse Aadan oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda ee Wasaaradda Cadaaladda, Jaamac Cabdiraxmaan Dhilood, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaana ay ka warrameen munaasabadan loo qabtay guddiyadii hore ee baadhista xasuuqa iyo dib habaynta shuruucda Somaliland.
Kadib maanta waxaan isugu nimi xafladda xil wareejinta Komishinka dib habeynta shuruucda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida baadhista xasuuqa ee isla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid noqday Wasaaradda Cadaaladda xeer nidaamyeedkii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladoodii xil wareejinta ay kaga mid noqonayeen Wasaaradda Cadaaladda ayaan maanta u joognaa.
Walba Wasaaradda Cadaaladda, wasiir, iyadaa leadka u ahayd labada guddiba, iyadaa leadka u ahayd, iyadaa hogaamin jirtay policygeeda guud. Iminkana uun wasaaraddii unbaa la isdhexgeliyay, waxa la yidhi isku mid ha laga wada dhigo oo ha ka mid noqdeen wasaaraddii. Markaa shaqada labadaa guddiba hayeen waa shaqo aada u weyn, waa shaqo muhiima una baahan inaynu sii dardar gelino oo shaqadeennii rasmiga ahayd ee wasaaradda cadaaladdu haysay aynu uun sida aynu u labanlaabayna iyadana tooda aynu iyana mar hadday wasaaradda ka mid noqdeen waa waaxyo waaweyn inay maanta lasii dardar geliyo.
Geesta kalena Khadar Axmed Like, guddoomiyihii hore ee guddida baadhista xasuuqa, iyo Xasan Aadan Cabdi, guddoomiyihii hore ee dib habaynta shuruucda Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen in ay si niyad sami ah ay ku soo dhoweynayaan in madaxweynaha Somaliland uu hoosgeeyo Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, maadaama xeer nidaamyihii wasaaradaha iyo hay-adaha dalka lagu hoosgeeyey Wasaaradda Cadaaladda Somaliland.
Annagoo raacayna xeerka madaxweynuhu soo saaray ee isku celcelinta hay-adaha, qaybtaan kaga jirna annagu Law Reform Commission ahaan, Law Reform Commissionka waxaan kaga jirnaa qodobka lixaad. Waxaa lagu daray Wasaaradda Cadaaladda, waxaana xagga noogu qoran in waax aan ka noqonayno. Macnaha annagu waaxdaa waxaan u qaadanay annagoo package oo dhan, shaqaalahayaga iyo madaxda commissionkaygu, inaan annaga duuduuba waaxa ka noqonayno, wasiirkan aan hoos imanayno.
Wasaaradda horena waanu u wada shaqaynaynay, imakana diyaar baanu nahay inaanu wada shaqayno, waana salaamantii.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ah Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Soo dhaweyneynaa, waaxaa ka midaad noqonaysaan. Dee wada shaqeyn wanaagsanna waan sameynaynaa, wixii dambe soo kordha waynu wada shaqeynaynaa, laakiin waaxaa kamida ayaa ku qoran xeer nidaamyaha, waaxaa kamid uma noqonaysaan. Guddiyo soo shaqeeyo oo qiimo dalkan kulule baa ahaydeen. Midi waxa weeyaan waa xasuuqii iyo wixii lanoo geystay ayay caddaynaysaa oo dhibtii lanoo geystay, midina shuruucdeeni iyo waxaan ku dhaqmi lahayn ayay caddaynaysaa, oo waa qiime laba qiimo ugu waaweyn ee dalka ugu fadhiya ayaa horta ahaydeen.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu xilkii kala wareegay guddoomiyaashii hore ee guddiyadii baadhista xasuuqa iyo dib u habaynta shuruucda Somaliland, islamarkaasina labadaasi guddi waxa ay ka mid noqon doonaan waaxaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland.